Waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay dee. Ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey Sabayse iyo Maxamed Case iyo raggaa samaynayay dee wuu dhacay. Xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka kaah laynaan la shuraakoobay inankaanu abtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey, weligiinna Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay kuwii naaskayla higay baa i haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayey eenu ergada kuugu nimi ayaad hiilin lahayd horta. Maanta halkan aanu ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raacdadooda iyo baadidoonkoodu dawladdu u yaallaa, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dawladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay. Taas waa taa. Qodobka labaad ee ka hadlayaa waxa weeye, horta Sabayse iyo Maxamed Case midna maanaan dooran annagu, midna maanaan dooran. Maxamed Casena khilaaf buu geliyeyba sandaladii Subeerawal, oo waa ka ninkii kala garab cararayo dee Muusaa sameeyey. Sabaystana dee dhowaan buu hadal bartay. Yaa waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay dee. Ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey Sabayse iyo Maxamed Case iyo raggaa samaynayay dee wuu dhacay. Waxaa ka dul ooyeysaan bilaa xusbi meela. Xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka kaah laynaan la shuraakoobay inankaanu abtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey meel bannaan ayuu Subeer walba kaga tegey. Xusbi baana laga hadlaa, hadduu ninku bannaanka ka hadlo waa dembiile oo uu xusbi ka hadli waayo. Tan iyo hiilkaa ka hadlaysaan dee horaa u samayn lahaydeen. Sabayso adigii dee xoolii Muuse fiin waday, waannu idiin nimi, waxaannu idinku nidhi war haddaydaan noo hiilinayn ha naga hiilinina, waa naga hiiliseen. Weligiinna Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay kuwii naaskayla higay baa i haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayey eenu ergada kuugu nimi ayaad hiilin lahayd horta. Maanta hiilba kaagama baahnin. Muuse Subeer Awalna maanta dee lama samaynine horuu u jiri. Sacad Muuse Ciise Muusun baa u hiilin jiray, iyagumay hiilin jirin. Taasina waa taa. Waxaa la yidhi nin baa indhala'aayo, markaasaa indhihii loo jexo bakaylu arkay. Dabeedna bakaylihii ayaa indhihii baa loo hagaajiyeyoo wuxuunbuu yidhaahdaa wixii uu arkaba bakaylaha ma leeg yahay. Horta waxaa idinkaga dhegtay ila madax hore maydaan aragee, Muuse ma leeg yahay, Muuse ma u hadal eg yahay? Muusaa sidaa yidhi. Carruurtii iyo dumarkii baa noo soo dirtay oo meelaha naga caayaya oo na aflagaadaynaya oo hablihaanaan caayi karayn baa soo caytamaya oo halkan soo dabada dambe ka fadhida. Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbad dhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciinna looga soo dhacayaa. Ha nagu xoqannina oo hana haddee baydmaayo inan kan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay, waanaanu sii dayn doonnaa, idinma taallo. Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa, hiilla idinkama sugayno oo horaa noo hiilin lahaydeen. Maantana haddaad dawladda ku mucaarad tihiin iyadoon muddadii wax yarba gaadhin, xusbina idinkamuu tegin, siyaasina idinkamuu tegin. Yaa annaguna maanaan intii uu xilkaa hayey ninkaasi meel qura kamaanaan hadlin oo maanaan qabsan. Iminkana wasiirradana ku dholoolaysaan Haddaa afka ka dayn weydaan oo edeb qaadan weydaan oo nagu dhex meeraysataan, dee annaguna haddee badmaayo waxaanu qaadi doonnaa tallaabo aynu ku kala tegayno.